من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xalaqaadka weli saxaabiyaadka ayaan ku jirnaa, ummahaat muminiin aan ka bilaabno saxaabada, inkastoo saxaabada inta qaarka kale muhiimka aan wax ka shay aan wax ka faa'iidi doono. Oo hadafka laga leeyahay waxay tahay see ugu dayanaa, maxaa yeelay waxaa soo batay saan xalaqooyinka hore ugu soo sheegay inaan ku daysano dadka heesa iyo waxyaabahaas, gabdhaha heesa in lagu daysado iyo waxaas in lagu daysado maaha, ama oo siyaasiyiinta iyo gabdhaha siyaasiyiinta lagu daysado iyo kaliya maaha, in lagu daysado role modelka noqod saxaabiyaadka aan barana maxaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kasoo hadalnay Khadiija radiallahu canha ayaan maxaan ka faa'iidaysanay kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay Sawda bin Saxmed oo xaaskii labaad ahayd nabiga calayhi salatu salaam. Xaaska saddexaad aan fiirinayna markaan oo ah Caaisha, maxaa yeelay bacda dadka waa inay saas u ogaadaan dadka dhan gabdhaha dambe dhan umahaat muminiinka Caaisha waa ka dambeeyeen. Caaisha waxay ku xigtay marka Sawday ku xigtay binta Zacma radiallahu canha, um lmuminiin. Marka xalaqadeeda waa dheeraan doontaa ama xalaqaad badanaan ka samayn doona Caaisha, maxaa yeelay waa wax qof role model laga dhigto oo jaanib kasta ah weye. Maxaa dhacay? Da'yar haddii da'da yarta, dadka da'da yara kaga dayan karo, culama had cilmi haddee tahay culamada kaga dayanayan, quluq haddee tahay akhlaaq waa laga dayanaya, fahm haddii la yidhaaho iyo karti waa lagaga dayanaya. Waxa badan marka xalaqaadkeeda Caaisha radi allahu canha waa badanayaan. Caaisha radi allahu canha dabcan um lmuminiina magaceeda haddaan qaado, Caaisha bintu Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Caamir Tamiim Alqurashi Almaki. Magaceeda waxyaabaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kala kulmaysa iyo iida nabiga calayhi salatu wasalaam iyo iida waxay nasab ahaan ka kulmayaan awowga todobaad ayay ka kulmaysaa, maxaa yeele Abubakar aabaheed iyo nabiga alayhi salam awowga todobaad ay ka kulmayaan. Waa qof dhaahirsan. Waxyaabaha oo lagu ammaano waxaa kamid ah Caaisha radi allahu canha muminiin waa saxaabiyadda kaliya ay u markaati furto samada, u markaati furto. Dadka dadaa u markaati furo, hebel hebel oo waa fiican yahu yidhaaha, laakiin iyada inay beri tahay oo markaatigeeda samada aayad qur'aan ah oo ilaa yowm alqiyaama la akhrinayo ayaa Caaisha radi allahu canha u markaati furtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga Caaisha leedahay waa fadli soo jiraan ah oo ilaa iyo aabaheed fadli uu leeyahay wey. Marka walidalika siirada markii laga hadlayo qoys oo awoowe iyo aabba iyo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo wuxuu dhalay iyo ayaga dhanba ee muslim wada naqday waa aali Abibakar aa layidhaha, heer Abubakar way, oo Caaisha radi allahu canha ay ka mid tahay um lmuminiin oo ah khaliifati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hooyadeedna haddaa dhinac ka fiiriso Umu Rumaan waa ka tarjumi doonaa. Umu Rumaan waa saxaabiya jaliila, si gaar ayaan iyadana uga hadli doonaa oo waa soo islaamta. Marka famil dhan oo hooyo iyo aaba iyo awow iyo caruur iswato oo islaamka soo wada galay ahaayeen, isku soo gaaray iyo xataa xafiid awow wax loo yahay. Nacam. Marka Umu Rumaanna iyadan waa ka hadli doonaa si gaar, maadaama saxaabiyaadka ka hadleen xaqi walaad Umu Rumaan in laga hadlo. Aabahe aabe awoweed Abu Quxaafa dabcan isaga macruuf weye, oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga ayuu aabihiis u keenay uu islaamay oo axaadiista ka hadlay, laakiin mowqifkeena ma aha. Adina waa saan sheegnay, waa awoowe iyo gabaru awoow u yahay iyo ilmihii kale ilmihiisa ilmihii sii dhaleen wada islaamay. Walaalaheed markaa fiiris Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Asmaa bint Cumays, waxyaaba badan oo dad badana la dhashay Caaisha radi allahu canha, kuwaasna waa iyadana waan kasoo hadlaynaa oo Maxamed Umruma waalidad Maxamed oo ahayd Asmaa bint Cusmaan, Maxamed hooyadiisa ahayd aan leeyahay. Laakiin halkan waxaan sheegnay aan ka bilaabaynaa muminiina Caaisha radi allahu canha. Kow, umumuminiin Caaisha waxay dhalatay bacthada markii nabiga lasoo saaray kadib 4 sano. Nacam. Qaar riwaayada qaarkood waxay leeyihiin 5 sano kadib ay dhalatay, oo nabiga alayhi salatu slam markii nabinimada kusoo degtay 5 sano kabacdi dhalatay. Waxay ku barbaartay xagga caqiidada iyo maalka iyo reer dhan, reer muslim ayay ku dhex barbaartay Caaisha radiallahu canhu. Marka hore Daati Khitafaan markii hore ay joogtay guri waxay kusoo kortay arkaysaan islaam ah. Marka dambena waxay usoo wareegtay guriga nabiga calayhi salatu wasalaam oo islaamka meeshuu kusoo degaya ah. Idan waxay ahayd qof mutakaamil ah um almuminiin Caaisha radi allahu canha, balse mudan in haddii qof lagu dayana Caaisha radia allahu canha lagu daydo. Nacam. Aabaheed lacaguu lahaa Abubakar, waa garanaysa nin lacag lahu ahaa.
Ganacsigu ku jiri jiray. Marka qof faqiirna ma ahayn oo la dhahay hadda guri faqri kusoo kortay, saasoon la dhahay mala dhihin. Caaisha radiallahu canha waxay ahayd xaaska kaliya oo nabiga calayhi salatu salaam oo iyadoo gabar u guursaday. Awal marka hore waxaan sheegnay Sawda markii uu guursanayay, markii usoo bandhigtay saxaabiyaddii ay tiri gabar haddaa ratid iyo haddaa ratid garoob, nabiga calayhi salatu salaam marka dambe labadaba ma dhihin gabara, kuma degdegin oo ma dhihin, laakiin Ilaahay subxana wa taala sunankiisa kownigaasay ku socdaan ayay ahayd oo Sawda ayaa u hormartay markii Khadiijo ka dhimatay, gabadhan uu guursaday. Walidaalika ayada carruur uma dhamin nabiga alayhi salatu salam. Nabiga carruurtiisa dhan waxaa soo dhashay Khadiija, waan kasoo hadalnay, iyo Maariya oo Qibtiya oo iyadan Ibraahim dhashay. Inta kale xaasaska nabiga alayhi salatu salaam, bima fi Sawda ku jirto, Caaisha ku jirto, Juwayriya ku jirto, ay ku jirto Safiya ku jirto, kulligood waan ka hadli doonaa. Wax u dhalay kale ma jirin. Radiallahu canha Caaisha. Saas daraaddeed haddana Carabta dhaqanay lahaayeen, waxaa lagu safeeyey kunyaa loo sameeyey oo Uma Cabdullaahi la dhahay, Cabdullaahi hooyadiis. Halkaas marka waxaa garanaysaa qofka hadduu dhalin, Ilaahay addoonkiisa waa Cabdullaahi, waa inay hooyo u naqato waa wax jaa'is ah waay. Halkaas wax cunugaa dhalin adig kunya waa lagugu magacaabi karaa. Halkaas saasaa laga faaideysanaya oo la yidhaaho Umu Cabdullaahi ama Umu Cabdiraxmaan, Umu Cabdilcaziiz, saas oo kale in la baxsan karo. Nacam. Walidalika Caaisha radi allahu canha sababta lagu magacaabay, maalinay waxay ku jireen nabiga alayhi salatu slam: "Kullu sawaaxibii lahuna kuna", saaxiibayaasha dhan kuniyay leeyihin, aniga maxaa kunya? Markaas wuxuu yiri: "Iktani biabi Cabdillahi", yacni ibni ukhtiha, Cabdullaahi walaasheeda dhashay. Marka adina Umu Cabdullaahi Allah. Walidalika waxaa la yidhahaa alkhaalatu, xadiis kala soo aroor, bimanzilati alum, habaryarta hooyada booskeeday ku jirtaa mar kasta. Saas daraadeed hadda wiilka oo dhashay walaasheed ayada kuniya looga dhigay. Marka hooyada habaryarta la iska ilaaliya, habaryarta booska hooyadii mar kasta ay ku jirtaa. In waxaa arkaysaa way ka dhowdahay oo axaadiis badanna way kusoo arortay iyo arrin badan waa dhacay. Nacam. Imaam Nawawi arrintaas ka hadla, wuxuu yiri: "Ama ma rawaynaahu fi kitaabi ibn ma rawaynaahu oo Caaisha in lagu magacaabay cunug yar oo dhicisay lahayd oo Cabdullah loo magacaabo, arrintaas ma saxiixsano", saasuu leeyahy, arrin daciif waay. Bacda ahlu siyarka ayaa waxay sheegeen cunug yaraa ka dhicisay oo Cabdullah lahay, laakiin saxiix ma ah. Ama laqabna waa lahayd. Laqabka waxaa la yidhaha qofku wuxuu ku caan baxay mashhuurka. Walidalika waxaa la dhahay Alxumayraa, gabadhaas guduudan Xumayraa la dhahay, oo ah taskhiir min xamraa, meesha gabadha guduudan weyn iyadoo lasoo yareeyey ayaa Xumayraa ayaa la dhahayay, ayaa la dhahay. Nacam. Nabiga calayhi salatu salaam Caaishna waa dhihi jiray, ya Caa'ish, oo soo gaabiyey Caaisha, Caaishna waa dhihi jiray nabiga calayhi salatu salaam. Halkaas marka waxaa arkaysaa in labada qof isqaba, nabiga calayhi salatu salaam waa istaagi doonaa waaqifta, in xaaskiisa uu baxsanayo magaca oo qurxoon oo asag gaar oo soo Caaisha uu ku magacaabayo kale, maxabada oo labada qof ay kordhinaysaa arrintaas oo kale. Nacam. Oo markaas Caaishkana Caaisha tu meesha baaba tarqiimka luqadda Carabiga way banaanta, waxa in tarqiim lagu sameeya, Cuthma in la yiraho, Cuthmaan oo kale in la yidhaaho kale. Nacam. Cuweyshkaas waa soo arortay, laakiin xadiis kuma soo oran. Sirka waxay xataa Cuweysh waa la dhahay oo la taskhiir iidan ah, laakiin xadiis oo gaar ay ku soo aroora ma jirin. Waxaan dul istaagaynaa nabigiisay ku guursatay Caaisha radi allahu canha guriha nabiga calayhi salatu salaam. Dabcan wuxuu guursaday Khadiija markii laga soo tago iyo Sawda markii laga soo tago. Dabcan Sawda ay ka horreysaan niri, laakiin markii laysku daro Sawda iyo Khadiijaba, Caaisha maxaa u dhexeeyey markii la yiraahdo Khadiija laga soo bilaabo? 3 sano Khadiija geerideeda kadib ayuu Caaisha u khatbaday nabiga calayhi salatu salaam. Bal riwaadaha qaarkood waxay leeyihiin khataba rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam Caaisha qabla zawaaji Sawda, intuu Sawda u guursanin ayoo iyada loo khidbay. Maxaa gabadha iyadoo yara ayaa reer koonfurta ama Banaadir waa la alkuntay yidhahan, alkumasho camal waa doonasho. Waxaa laga yaba dadka kale dhaqanka inay yaqaanin, laakiin Carabta way ku jirtaa oo ah in qofkaas khidba ayaa la leeyahay oo qofka in la alkunto oo lasii doonto waa doonan tahay. Soomaalida dhinaca waa doonan tahay, laakiin waa doonan tahay Soomaalida iteena Carabta tooda waa kala duwan tahay. Maxaa yeelay taas Carabta khidbada qofka waa isku tagayaan oo saa lagu ogaana gabadha. Walidalika nabigu waa diiday: "Laa yaktub axadukum khidbata akhiihi", nin gabar u doonan oo lagu og yahay. Laakiin heblahay habarta hooyadaada gabadhaas kula aroortay aa kuu jeclaatay, laba hooyo ka sheekeysteen, ilma siisanayna, waa doonanta kale, xukunkeeda lagama qaada. Maxaa yeelay doonashada waxay leedahay khidbada axkaan iyo waxay leedahay iyo asluub oo loo maro. Caaisha Guurkeeda marka waxaa leeyahay marka Sawda intuu len Sawda waa qof weyn ahayd, markuu loo doono waa mehersada la aqal galay, laakiin Caaisha gabar yar ahayd, waa la doonay, waa la aabaheed waa bixiyey, laakiin aqalgalkeeda dib u dhici doono oo khidba ayaa dhacaysa. Marka waxaa leeyahay khidbadiisa Caaisha ayaa ka horeysay Sawda intuu la aqal gelin, oo Caaisha waa u dooneed oo khidbu loo sameeyey. Nacam. Riwaayada qaarkood waxay leeyahay nabigu waaba la tusay, riyaa lagu tusay. Waxay riwaayad Caaisha ay soo warinaysa waxay leedahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi Caaisha: "Ra'aytuki fi lmanaami maratayni", laba jeeraa riyo kugu arko alle kaa tus anuu oo ku guursanaya adig. Hadalkaas adan ru'yat lambiyana waa xaq wey. Ru'yada ambiyada Ibraahim muxuu yidhi in wiilkiis muxuu ku Ismaaciil: "Aniga waxaan ku arkaa aan ku riyooday adoo anuu ku qalay." Waa qalaa, mididuu qaata, waa qalaa, macna dhabay u dhacdaa iyado wixii ruyada oo xaqiiqa wey. Saasuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waxaan kugu arkay riyo. Xadiis haddaan akhri kulligiis, wuxuu leeyahy: "Ra'aytuki fi lmanaami maratayni yajii'u biki almaliku fi saraqatin min xariirin, faqaala lii: hadihi imra'atuka, fakashaftu can wajhiki athawba faida anti hiya, faqultu in yaku hada min cindi illahi yumdih." Wuxuu yidhi wuxuu ikaa keenay, uu yidhi, adigoo oo ku jira dhar xariir ah, boqo nin malig ayaa ii kaa keenay, adigoo dhar xariir ku duuban oo wejigaaga daboolan yahay ayaa lakaa keenay Caaisha, riyi lakaa keenay. Markaasaa waxaa lagu yiri, uu yidhi, xaaskaaga waa tanaa adduunye, xaaskaaga waa kana owow. Markaasaa wejiga kaa feeday, adigaaba ahayd markaa wejiga kaa feeday. Markaasa waxaa Ilaahay hadduu khayr ii doono arrintan waa dhacaysaa. Nabiga marka hadday saas tahay, Maka ayaa bacsadiisa ahayd. Marka Maka ayuu ku khidbaystay nabiga calayhi salatu wasalaam iyadoo 6 sano jirto. Halkaas waxaa gaalada waxaa laga yaaba masalada inay qeyl ka dhigaan, wax ka dhigaan. 6 sano jiro waa la khidbaysta, waa la doontay oo nabiga calayhi salatu wasalaam doonashadeeda ahayd. Dagaalkii Beder markii laga soo laabtay, iyadoo 9 sano jirto ayaa caqdiga u dhacay. Marka lagu nikaaxay, nikaaxi caqdiga ah u dhacay. Walidaalika waliima cursaa la sameeyey, Sacd ibnu Cubaada iyo dadaa la diray. Halkaasna wuxuu ahaa xaflad weyna ka dhacay. Marka arrintaas guurkaas iyo arrimahaas ayaa xalaqada kale ka dhigaya oo Caaisha radia allahu canhu. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat.